Wax hanti iyo xoolo iyo maal ayaanu Laascaanood gelin. Hadday dhegaysta si wanaagsan ii dhegaysta. 15 sannadood ayaa degaanka Dhulbahante canshuurtiisa lagu cunayay Hargeysa. Wax alaale wax loo qabtay ii sheeg. Ilay hadalkaaga haddaadan waran kugu soo noqonayaad ma barridayso. Bal waxaad ii sheegtaa 15-kaa sannadood ee canshuurtooda la cunayay waxaa ku celiseen. Ilay degaan kasta wax kastam baa dhigateenoo weydinkii ka soo daadguraynayay, gawaadhida kusoo guraya lacagta Laascaanood iyo laga soo guree meeday? Ma xoolahoodii iyo canshuurtoodii iyo Hargeysa ku cunaysay mise Dhulbahante ayaa wax u qabateen? Waa su-aal. 15 sannadood iyo canshuurta iyo dhaqaalaha ka soo baxa Laascaanood ee gobolka Sool aa ku guranaysay, bal waxa u qabateen sheega. Markaasaa waxa deeqaha laysa siiyana 1% baa siisaa. Bareer Awdal gobolka labaad weeyaan canshuurta ka soo baxdee, maxaa ku celisaa 5%? Markaa ma idinkaa ku nool darafyada mise iyaga idinku? Ila waa laga naqsadaaye, mise iyaga idinku nool? Idinkaa ku nool de. Waxaan Gabiilaya laga dhisay waa xoolihii Laascaanood iyo Awdal laga soo ururiyey. Runtaa laysu sheegaya saaka. Marka bal Habar Awale, goortaad Laascaanood wax u qabatay iyo sidaad wax ugu qabatay soo caddayso. Iyagu 15 sannadood bay u fadhiyaan waxoodii aad cunaysay oo aad dadkoodana leynaysay, doorkoodana madaxa ka tooganaysa. Bal waxaan isula imanaynaa eeg. Markaa ninkan xanuunsanaya, Habar Awalay, dhakhtargee. Ninkani wuxuu wadaa dagaal sokeeye oo innagaa iminka isdilayno, Garxajis baa kacayo, waan arkaaye. Imikaba qabta, layma sheegin ha odhanina. Dadka milmay ee annagu reer Berbere, magaalada layaa Berbere, haddaanu nahay Habar Jeclo ee degaankayaga la gubayo, magaalada waan mar waanu saaraynaa Habar Jeclada xalaasha. Waxay naloo samaystay guddida baabi'inta Habar Jeclo ee oo Ciise Muuse, oo ninkan Ramaax ee shalayto garaadada aflagaadleyda ka mid a, Sheekh Saleebaan Sheekh Booye kii khamriga lagu qabtay baa ka mid a, Ina Cidin baa ka mid a, waxaa ka mid a Cabdilaahi Abakor, waxaa ka mid a Sheekh Berberaawi. Shiikh iyo Shariif guddi bay noo samaysteen. Waxaanu samaynay guddida badbaadada Habar Jeclo. Waxaanu ka shaqayn kari lanahay Maxamuud Guuleed iyo ninka lagu idhaahdo Ina Xaaji Xuseen, oo intaanu isu keennaba kala kaxaynaya, madaxtooyada la gelaya. Maxamuud Guuleed iyo baanu ka kaxayn kari laanahay Ina Xaaji Xuseen. Degaankayaga iyo dalkayaga iyo dadkayagii baanu guddi u samaysanay badbaadisa. Iyagiina kuwii laynayey bay la shaqaynayaan. Kuwii laynayey ee annaga guddida noo samaystay yaa la shaqaynaya. Imika Khaatumo haddaanu nahay Habar Jeclada, guddida badbaadada Habar Jeclo, annaga iyo Khaatumo wadahadal baa noo socda. Anigu waxaan ku hadlaa ma aha waxaan anigu halkan idinla soo galo, wax yar yar baan ku dardarsadaa, markaasaa marka dambe lay qabsadaa hadday doonaan. Laakiinse anigu waxaan ku hadlaa guddida badbaadada Habar Jeclo afkeeda ayaan ku hadlaa. Waanaanu sognay salaadiinta Habar Jeclana, waanu sognay, way nala shaqaynayaan. Marka waxaanu la yaabanahay afar wixii aan isu keennaba mid ama siyaasiyo ama se xumaamad sita yaa baabiinaya oo naloo adeegsanaya. Dantii reerkana waanu ka shaqaynayna. Marka Maxamuud Guuleed waxaan leeyahay, masaaj iyo ina Xaaji Xuseenow, dhinac reerka uga baydha. Runtaana lagu idiin sheegaya, reerka dhinac uga baydha, masaajidadiinana iskaga xarooda, dhinac reerkan uga baydha. Reerkan waanu badbaadinaynaa, waxaanu ka badbaadinaynaa colaadda deriska ee la gelinayo oo degaanka iyaga maqan ee la gubayo yaanu ku soo jaahinaynaa. Waa digniintii ugu dambeeyey. Taasina waa taa.
Midda kale, waxaa loo diyaar garoobayaa kacdoon sidii Laascaanood hubkiisa wata gobollada Togdheer, Sanaag, Saaxil, Maroodi Jeex, Awda. Waxaa loo diyaar garoobayaa kacdoon shacab oo wata hubkiisa oo layska xoreynayo, waayo ninkani wuxuu ku fadhiyaa baadil, baadil buu ku fadhiyaa. Ninkii baadilka ku fadhiyey iyo Salebaan Yuhuud oo baadil ku fadhiyo 30 sannadood iska fadhiyey ayaa doonaya ummadda inay walaaqaan. Wax la walaaqaya ma jire, waa kacdoon shacab oo hubkiisa wata. Qoryihiina la soo baxa, hubki mudaharaadka soo qabta, askariga idinka hor yimaadana madaxa ka toogta. Wallahi waa idin xalaal dhiiggiisu, dhiiggiisu waa idin xalaal. Kacdoon shacab oo gobollada, waayo waxaa la doonayaa, uu doonayaa ninkani oo nin la yidhahdo ina Cumar Geelle dabada kaga wadaa in layna baabi'iyo. Markaa waynu iska qabanaynaa, meel uu u baxsadaana yaanay jirin. Isaga iyo wuxuu dhalay iyo waxa la shaqaynayaba ha la qabqabto. Muxuu yidhi? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Mooge: weerarada abaabula oo eedaysanaha ii xidha, weerarada abaabula oo eedaysanaha ii xidha. Marka waxaan leeyahay kacdoonkaa shacab waa in loo diyaar garoobaa, waa in loo diyaar garoobaa. Afarta kooneba waa inay ka qiiqdaa. Dhulbahantaan madaafiic la dhacaya waa cararaya. Xaggaad u cararaysa? Meel meyd kuu maraya iyo dhaawactoona ma jiro. Madaafiicdana dhulbahantaa la hadhaysa, baaqiga hadhayna annagaa la hadhayna. Nimankan Habar Jecle xaabadaana waxaan leeyahay ha laydin shito. Allaahumma ballaqtu. Wallaahi inaan cidina odhanayn Ilaahay ha u naxariisto. Habar kastoo boororanaysana waxaan odhanayna gobla oo ka kuu hadhayna kaa dhibay. Waayo maxaa kaa yaalla? Rag baa leh aan shidno, kuwiisina xagga dambe geeyey. Bal ka warrama, taasina waa taa. Midda kale, inan wanaagsan oo Ciise Muuse oo baarlamaanka ku jira yaa hadlay. Ina korankii wuu ceebeeyey, wuxuu yidhi dagaalkan Laascaanood waa mashruuc. Ninkan horta waxbaan idiin sheegaya, ninkan layahay ina Cumar Geelle ayaa wax u soo akhriyey oo yidhi amba Jabuuti saasaan ku hayaa, laakiinse waxaanu kala garanayn xitay Dhulbahante. Garaadada waa kii yidhi dee Garaad Jaamac Garaad Cali waanu isbaranaynaa annaga iyo Habaraqo ee dhinaca nooga isma naqaane. Bal hadda dhegaysta, markaa ma yaqaano, aqoonu ma leh. Markaa Jabuuti baa tidhi oo ninkan ina Cumar Geellaa yidhi saasaan ku haystaa xooggaa, quwaddaasaan ku haystaa. Waa inaad xoog ku haysataa dadkan. Haddaad Hargeysa dullaysatay, Hargeysa haddaad dullaysatay, dee adeer kuwa kala dullaysan kari maysa oo reer Hargeysa ka cilaayiin oo wax walba lagu sameeyey, wax walba lagu sameeyey. Gobollada kale waa nadiif weeye. Waxaan leeyahay gobol walowba meeshani waa rijiin weeye, waa ninkaa dictatorka ee xoogga ee ku fadhiya qasabka ee aan doorashadiisii ugu dambaysay maalintii maxay ahayd 13-kii Nofembar baadil buu ku fadhiya, dhiiggiisa waa idin xalaal. Marka waxaan idin leeyahay waa in ninkan layska ridaa. Inaa Cumar Geelana bal aan eegno, bal aan eegno markaanu saldhigno Jabuuti meelaha haddaanu weerarana qabso annaga. Maraykan iyo Faransiis haddaad u yeedhan weydo na qabso. Calool weynow waa cadowga qura ee Soomaaliya leedahay weyne Cumar Geele, cadowga qura Ciise leeyahay waa ina Cumar Geele. Afrikaan kaluu ku abuuraya Jabuuti, Ciisina wuu baabiinaya. Cadow kale ma lihin Soomaaliya. Waa ninka 4.5 sidaan isugu iman inoo sameeyey. Ma garanaysaa? Sidaynaan isugu iman 4.5 buu inoo sameeyey, saan isugu iman lagu qaybsanayaa. Markaasaa Maamul kastaaba 4.5 buu ka dhigay wixii. Bal ka warrama. Marka ninkii yaraa wuxuu yidhi dagaalkan Laascaanood waa mashruuc, annagana wuu naga takhalusayaa, baarlamaan uu leeyahay buu samaysanaya. Hadda waa raggii u fadhiyey ee lasoo doortay 5ta sannadood ee mandate kaste ayaa nin expiry intuu baabi'iyo wuxuu leeyahay samaysanaya. Ka warrama. Waxaana ina Cumar Geelaa ka soo shaqeeyey, nin yaroo Ciise Muuse baa qarxiyey, reer Berbera, Berbera ka soo baxay baarlamaanka yaa qarxiyey. Bal ka warrama dee. Marka waxaan leeyahay waa ninka waxaa ku shaqaysanaya. Midda kale, wuxuu doonayey ninka la yidhahdo ina Cali Koore, ninka la yidhahdo ina Kaahin, ninka la yidhahdo ina Sulub, waxaas inay dhintaan. Markuu dee yidhi hudheelka duldega, waa kii qiray isagu in la diluu doonayey, in la dilo yuu doonayey. Bal ka warrama. Markaa ninka noocaas haddaydaan iska qaban, Habara walla waa u sacabinaysaa oo nacasiyo handhikaaba ayaa wada oo layaa Samaale iyo balbaasta iyo bal imika wuxuu ku leeyahay 2000 ee Habar Jeclo ha baabi'eeno, intaad madaafiic ku dhacdo dadkayga iga soo saar. Ma xoolaanu nahay markaa? Bal Habara walay caqligii inuu ku baaba'ay oo aad handhikaab tahay, maxoolaadna moodi? Wax allaale wixii halkaa ku dhinta ee Habar Jeclaa ee xaabada laga dhigayo ee deriskooda lagu dirayo annaga maaha, gashiyo godobtoona male, wallaahi male, oo bilaahi male, oo tallaahi male, inaan cidina aasayn. Haadda iyo waraabaha iyo dawacadoo ka dhirta hilbahooda, waayo kuwoodiina madaafiic bay saaran iyo teknikadii kuwa yagii.